Labadan kooxood qaabka la filan karo, aniga hadda waxaa is leeyahay shaxdan inuu kusoo gali doono laba arrin dartood. Labada arrin waa gali doonaa, laba striker oo ninkan Joao Pedro mar qaarkiina dhexda ku tirsan yahay, mar qaarkiina double striker ay noqonayso, 4-4-2 ay noqonayso. Okay, shaxda Chelsea way dhisan tahay. Hal mar shaxda PSG aan dhisaa. Okay, shaxdan aniga aan usoo doortay, inkastoo maxaa la dhahaa oo mar qaarkii oo ciyaari karo in markaa u fiirisid Gusto kale in la dheelsiin karo markaa u fiirisid oo kale. Ama in la dheelsiin karo yarkan Santos oo kale xataa in la dheelsiin karo, laakiin ma umalaynayo Santos kulan saan u weyn oo kale in lagu soo bilaabo lagu aaminayo. Anigana New James oo qad dhex dheelaa good idea lama ahan, idea macquul lama ahan. Okay, shaxdan aa usoo dooray ani ahaan, maxaa lahay, Chelsea laba sabab darteed. Mid horta waxay tahay maadaama PSG nimankan ah pressingkooda oo macnaha too much uu yahay, Chelsea hadda markaa u fiirisid meesha ugu nugul yihiin ee tahay difaacooda iyo goalkeeperkooda oo banooni qaabka usoo bilaaban doona adag tahay. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo wax loo yaqaano long ball oo ah Sanchez to maxaa la Delap oo kale, oo Delap target man noqda, ama Sanchez to Joao Pedro oo kale, qaab noocan oo kale inuu isticmaalo 4-4-2 camal, oo Sanchez banooni markuu soo tuuro oo nimankan dhag oo keena, qaab noocan oo kale la dheela. Waa option jiro. Waa option kale jiro waxay tahay maadaama maxaa lahay Joao Pedro iyo Delap oo kale pressingkooda fiican, inkastoo Delap pressingkiisa xoogaa oo usan fadhinin oo intiisa badan foul uu yahay, asna macquul waaye oo macnaha pressing inay ka qayb qaataan oo cagta cagta u saaro, maxaa lahay, ninkan Fatino oo kale ama difaacyada cagta u saaro oo kale. Labadaas optionba laba option oo macquul ah waaye. Marka aan saas ahaan is leeyahay, maadaama hadda PSG oo kale adagta, inkastoo macalinka u dhahay yaa dhahay banooniga inta u badan ayaga haysan doona, laakiin ana waxaa is leeyahay inta u badan PSG haysan doonto. Marka nimankaan oo kale marka u fiirisid xoogaa risk waaye banooniga Colwill iyo Chalobah iyo marka u fiirisid Sanchez oo kale banooni inay soo bilaabaan, Dembele saas kusoo fiirina, indhaha kugu soo taaga markay aragtid, waa riski badan waaye. Riskigaas marka waxa waaye dhibaato badan waaye. Okay, marka u fiirin marka nimankan laba qaabkaas, hal qaab waaye. Qaab kale muxuu yahay? Qaab kale wuxuu yahay build-upka inaad samaysid oo riski kale aad qaadatid. Riskaas muxuu yahay? Qofkii daawaday kulankii labaad ee Arsenal iyo PSG, Arteta shax wuxuu keenay oo macnaha build-upka nimankan pressingkooda si loo jibiye, labada center back geeska lagu dhejinaayo, center back halkan, center back kale halkan, qofka kale maxaa la dhahay duha iyo tareegana mid gudaha soo gala ama maxaa la dhahay ama labadooda geeskaas lagu dhejinaa. Soo marka Dembele oo kale markay inta soo aadaan oo Dembele iyo Fabian Ruiz oo kale badan kusoo raacdaan, saan soo aadaan, su-aal marka waxaa saara marka Sanchez oo kale xitaa waxaa laga rabaa markaas oo kale inuu khatar ku noqdo. Saasaa sameynaysaa. Soo marka pressingkooda waa adkaana inay macnaha press ay kugu sameeyaan, Bruno kusoo dhis kartaa, laakiin aydan dhibaatada ay leedahay waxaa kamid ah maadaama ay kala fog yihiin, hal qalad haddii oo dhaca goal waaye, halka qalad aad samaysid goal waaye. Laakiin alaabtaas oo kale maxaa sameeyey hadda, maxaa la lahaa, Arteta sameeyey kulankii isku baxaya. Markaa u fiirsid kulankii, fiir Arteta kulankii labaad ay isku baxayeen PSG iyo Arsenal. Arsenal inta ugu badan Bruno haysatay build upka PSG inay macnaha Arsenal joojiso waa ku adkayd. Sababta waxay tahay pressingka qorsho keenay, qorshahaas oo ah labada difaac geeska lagu dhejin. Hadda ninkan markaa ujeedid waxa waa Kiwior, waa kan kalena waxa waaye Saliba. Raya marka saddex difaac markuu noqonaa, halka labadooda awal inta noqdaan rabe waxaa sameeye geeskaas waxaa taagan Timber taagan, inta waxaa soo galay marka yarkii kale ahaa Lewis Skelly. Soo marka waxaa su-aal waxaa haysata marka ninkan Barcola macnaha goalkeeperka ma raacata, inta ma raacata, see pressing kugu sameeyaan. Soo marka Saliba kale haddii loo baas xitaa banooni waa la jeedin karaa. Kvaratskhelia kale hadda inta soo aada laga rabi lahaa gadaal u degay. Sababta gadaal ugu degay waxay tahay waa inuu raacdo, waa inuu raacdo, maxaa la ninkan Timber ah, ninkan Timber ah inuu raacdo eh. Soo marka waxaa sameynaysaa labada difaaca kala fogeynaya, geesi geesa ku lajinaysaa, qaabay pressing u sameeyaan ma jiro. Markaas waa inay gadaal kaaga degaan. Marka alaabtaas riskiga leedahay ayadana waxaa waaye hal qalad hadaa samaysid dhulka maadaama iska banaan yahay, wuu shabaa lagaa siin hore lagaa dhalin karaa.
Waa fududahay gool in lagaa dhaliyo, risk badan waaye, laakiin risk taker haddaa noqotid, qaab kale banooniga aad kusoo dhisi kartid waaye. Ayuu kusoo raacanaya pressingkooda, waa kala furfuraysaa, geesaha kala geenay. Optionkaasna option kaloo macquul ah waaye. Chelsea marka ayada banooniga marka laga haysto, for example oo kale PSG banooniga haysataa, mar walba saa soo sheegnay, three at the back ay banooniga kusoo dhisaan. Three at the back ayagoo tahay, three at the back sababta waxay tahay mataqaana qofka oo raacanaysa mataqaana. Three at the back mar waxay sameeyaan, Hakimi weerar ka qayb qaadanaa, Beraldo, Mendes iyo marka weyna saddex difaac camal saan ah ay kusoo dhisaan. Vitinha iyo Fabian Ruiz qaab noocan camal noqonaya, labadan waa kala bedelanaya. Marka qaarkiina waxa waaye Mendes aa weerar ku qayb qaadana, Vitinha inta soo gala, Neves halkaas joogo, qaab noocan oo kale. Doué gudaha usoo dhawaana, Hakimi geeskaas ku dhagaa, Kvara gudaha usoo dhawaana, Nuno Mendes gees kale ku dhagaa. Qaab kalena noocan ee Bruno ay kusoo dhisaan intooda ugu badan, laakiin qaabkan u badan yahay. Hadda waxay rabtaa isla fiirino sawirkan oo kale markaa fiiriso, three at the back waaye, Vitinha wax ku ah geesaha waxay kala dhegsan yihiin. Ninkan fiir, ninka Hakimi gees ku dhegan yahay, gees kale waxaa ku dhegan Nuno Mendes aa ku dhegan. Kvaratskhelia gudaha soo galay, Doué gudaha soo galay, yarkan waxa waaye Neves waaye, Fabian Ruiz oo ka dambeeya. Qaabkaasna waa sameeya. Haddii oo Vitinha gudaha uu soo galo, waxaa gees ku dhagaaya maxaa la labada duwaha iyo tareeg ayaa garba camal oga ciyaara. Waa macnaha riski kale, halista kale ay kugu samayn karaan waay. Soo marka banooniga marka saan ay yihiin oo kale, banooniga ayagaa soo dhisay mogtahay, maadaama ninkan Donnarumma banooniga kuma fiicna, Vitinha inta ugu badan build upkaasa sameynaa. Chelsea marka hadday saan soo tiigsato, Chelsea intaysan soo tiigsanin, marka ani maxaan kula tali lahaa Chelsea? Ma waxaan kula tali lahaa 1v1 oo garoonka dhan inay ku raacato? Ma waxaan kula tali lahaa dhulkooda inay xirtaan soo raacan? Labadaba kulama tali lahayn. Waxaan kula tali lahaa hybrid pressing waxa la kaasoo ah man to man iyo zonal oo isla socda. Maxaa waaye? Qadka dhexa, qadkooda dhexa man to man ku raacanaysaa, inta kalena zone ku raacanaysa, zonekaaga difaacanaysaa qadkooda dhexa, laakiin man to man ku raacanaysaa. Inkastoo aydan taasna ee risk ay leedahay, riskeeda waa ka hadli doonaa. Nimankan PSG ah dhibaatada ay jirto waxay tahay wax walba aa ku samaysid dhadhaadino meeshan weygeena sakinaysaa, waa inaa macnaha khatar ay aqaadatid waa maxaa yeele alaab kale samaynayaan oo halis kugu noqon karto. Okay, Vitinha hadda banooni marka saan usoo haystaan oo kale oo Vitinha halkaas uu joogo, nimanka marka waa inay soo tiigsadaan, waa saan usoo baxaan. Dhibaato jirta Chelsea niyo ciyaartooyda pressing khatar ku ah waa yar tahay. Pedro Neto kale pressingkiisa khatar waa, Joao Pedro khatar waa, Palmer pressing khatar kuma ahan. Delap oo kale pressingkiisa qofkaas uu aada, laakiin ma yaqaan qaabka loo raacana, ma yaqaan qofku iskaga nasanaa. Soo marka taas xitaa ayadan inay ciladu keentaa laga yaabaa. Soo marka ani waxaan kula tali lahaa waxa waaye ninkan oo Colwill ah hal shaqo in la siiyo, taasoo ah Dembele meel walba aado, hadduu gudaha soo aado kasoo daba aad, haddii oo xaggaas joogo meeshaas la joogo. Chalobahna in laga dhigo plus man, qofka mar walba dambe. Hadda booskan Chalobah iyo Tosin Adarabioyo kale labadoodaba hadda laba qof oo wax badan is aantamaan. Adarabioyo kale baaskiisa waa fiican yahay, laakiin waa culus yahay. Dembelena og tahay su-aalo badan ku weydiinaa, ma ka bixi karaa? Chalobah oo macnaha feejignaantiisa isna ma fiicno, maxaa sameynaa? Dhibaato badan haysato. Okay, waxaan sameynaynaa marka Colwill aad banooni marka saan haystaan oo kale, plus one ay isticmaalayaan oo ah ninkan mar walba qofka inuu oo noqonayo maxaa la halista ilaaliya oo markas oo meesha joogo. Colwillna haddii Dembele oo halkan joogo hala joogo, hadduu gudaha soo aado la soo aado si uusan macnaha u dhicin. Qadka dhexe marka waxay sameynayaan man to man. Berus ku dheg, adiga waxaa ku dhegtaa maxaa la dhahaa ninkan haddii uu qadka dhexe uu soo gala kan ku dheg, haddii Vitinha uu yahayna Vitinha ku dheg. Kan waxaa laga rabaa marka ninkan Joao Pedro ah Neves inuu ilaaliyo, oo marka qaarkiina asoo inta raacanay waxaa la sameeya shadow pressing dhahan gaalada. Qofaa raacanaysaa, qofka kaloo loo baasi lahaana waa ka xiranaysaa. Ma ahan ha sameynaa alaabta hadda aan kutusinaya Mbappe iyo Vinicius sameynaya, ma ahan shadow pressing. In waxa ugu muhiimsan waxa waaye press markaa sameynaysa, shadow pressing ka kubadda cagta waxa ugu muhiimsan waa midaa raacanaysaa, kan kale hooskaaga ku raacanaysaa, kan jirkaaga ku raacanaysaa, kan kalena hoos. Maxaa laga wadaa? Passinka yuusan gaarin adoo ninkan raacanaysa, adoo hal qof eh, laba qof inaa isku raacataa la rabaa. Alaabtaas ciyaartooyda khatarka waxaa kamid ah Havertz oo kale. Hadda Havertz macnaha sababta dadku dhahaniyo Havertz systemka Arteta muhiim u yahay ma ahan gool dhalintiisa wixii samaan, laakiin marka pressing aad sameynaysa qaabka uu sameynaa dhan khatar uu keenay. Qof waa soo raacana, qof kalena waa isku xiraa. Joao Pedro kale alaabta waa yaqaana, maadaama Brighton hadda mar walbaba koox pressing ay samaysay ay tahay. Delap oo kale in la baro waa Delap energy waa haya, neef waa haya, laakiin qaabka loo sameynaya ma yaqaan. Qofka inaad ku nasatid ma pressing lagu sheegaa ma ahan qof ku nas lagama wado foul gal iyo. Okay, marka alaabta hadda idiin sheegay marka dhibaatay leedahay, dhibaatada leedahay waxa waaye Liverpool saas lagu sameeyey, Arsenal waa lagu sameeyey. Sawirka Liverpool hadda ma haya, kan Arsenal haya. Hadda waxay raadin tusa meeshaan Gooshii uu ka dhalinaya Dembele awe? Ha, gooshii oo Dembele ka dhalinaya Arsenal kulankii hore, Arsenal qadka dhexaad oo PSG 1v1 u raacatay qofba qof. Waxay sameynayaan marka haddaa inta ku laabto alaab, waxay sameynayaan mataqaanaa, Doué waa baxa, inta soo aadaa, haddaa ka daba aadid Fabian Ruiz waa soo baxa, asna intaana soo aadaa, waa kasoo daba aadaysaa. Sababta waxay tahay mataqaanaa, 1v1 marka waxay sameeyaan, centerka dhanay kaa wadayaan, meesha dhan firaaq dhigaan. Firaaq markay ka dhigaan, Dembele aa meesha soo baxaa. Marka Bruno Neves ama waxa waaye ama waxa waaye Fabian Ruiz ha u baasa ama Vitinha u baasa, ama hadduu halkan yaalay oo macnaha Barlett ahaa ama Mendes hadduu ahaa, hadduu halkan joogay, maadaama khadka dhexe ay firaaqo iska tahay oo positionadii oo macnaha la baneeyay, oo ninkan halkan soo aado, oo ninkan hadduu soo aado, oo ninkan markuu inta kasoo daba aadid, dhexda dhan waa iska firaaqo waay. Dhag ninkaan hata banooni loo geynaa. Gooshii oo Liverpool ay ka dhalin Anfield iyo gooshii Arsenal ka dhalin, labadaba isku qab waa. Dhexda 1v1 ku raacanaysa, Dembele soo baxa, dhulkii firaaqada ahayd. Tusaale haddaan ku tusiyo, hadda Arsenal oo kale 1v1 ay kusoo raacatay. Ninkan Fabian Ruiz waaye, Rice positionkiisa waa laga waday. Ninkan fiiri, yarkii kale waa isheeg magaciisii Neves, kan Odegaard waa, because ninkaas inuu aado waay. Dembele fiir keligiis, Bruni waxaa soo baasay Nuno Mendes soo baasay, dhexda keligiis u imaatay, dhab, Dembele qabsaday. Arsenal qaladka markaas ay samaysay waxaa laga rabaa marka Saliba ama qof kamid oo kale Dembele inay la socdaan ee risk ay qaataan, Bruni marka soo baasa ay ka ilaaliyaan. Liverpool saas ma sameyn. Ibrahim Konate, macnaha Van Dijk, labada qof ma soo aadin. Arsenal markaas oo kale meeshan Bruni ka qabsaday, way jiitay. Bruni intuu ka qabsaday oo soo jiitay, kii inta baxaya aa loo hordhigay le dhac, Bruni saasay ku dhaliyeen. Soo marka halis ay leeyihin waxaa kamid ah dhexdooda haddii 1v1 aa ku raacatid, dhulkay ku kala baninaya, geesaha lagu kala wadaa, dhexdaa lagaa soo weeraraa. Ayadana macnaha risk kale oo macnaha jirta waa. Laakiin riskaas adoo macnaha iska ilaalinaysid, waxaad ku ilaalin kartaa ninkan Colwill, Dembele mar walba inuu socdo. Hadduu gudaha soo galo, soo gal. Hadduu inta soo galo, soo gal. Ayadan dhibaato kale dhici karta xitaa Kvaratskhelia hadduu halkan kaga bax, banooni loo tuuro. Doué halkan hadduu kaga bax, banooni loo tuuro, shab waa counter attack. Marka nimankan mar walbaba halistooda ayaga waa iska wadataa, laakiin qaabka lagu celin karo waa qaab kale ku celin kartan waxay tahay mid block, mid block, mid block. Maxaa waaye? Chelsea afarteeda inay macnaha ku difaacata 4-5-1 waxa loo yaqaano, oo banooniga macnaha raacashada ka bilowdid halfkaaga. Markii halfkaada ay soo gaaraan nimankan banooniga dhulkooda markay joogaan oo kale, hal qof ha raacato, intooda kale macnaha raacashada waxaa ka bilaabaysaa markay ukunta meelahan ay soo gaaraan. 4-5-1 macnaha kubadda ku raacanaysa banoonigooda meeshooda halfkaada. Markii banooniga uu soo gaaro banoonigooda, maxaa la build upka, maadaama saan ay sameynayaan oo Neveskan intuu iska soo gaari karaa, Fabian soo gaari karaa, Kvaratskhelia halkan gey, Nuno Mendes asna halkan keen, maadaama oo maxaa la dhahaa oo Vitinha oo gadaal uu joogo, Fabian Ruizna halkan keliyaho imaana mugtahay. Saas markoo sameeye Dilaba marka iyo Joao Pedro waxay sameynayaan, Joao Pedro soo baxa oo soo laabana oo ku waabina, inta soo baxa oo soo laabana, dhacna saasoo ku waabina banoonigiis ninkaan. Marka waxaa sameynaysaa marka compact ka dhigaysa dhulkan dhinac xiraysa spaceka inta kusoo waxay idinka soo dhisa, laakiin halka markii la gaaro maxay sameynaysiin? Qaab kaloo qaabkaasna ay ku difaacan karaan waay oo macnaha oo noqon karto. Okay, hadda waxay haddii aan fiirino marka Chelsea maalmahan sa ogeen banooniga awal ninkan wuxuu soo dhashay jiray 3-2-5. Hadda maalmahan wuxuu bilaabay Club World Cup, inkastoo aan lagu qiimeyn karin kooxahaas, kooxaha iska jilcanayeen ay ahayd oo pre-season camal u isticmaalaya kulankan oo kale, laakiin riskaas ma qaadan doonaa, waa fiirin doonaa. 3-1-6 uu ku ciyaaray. 3-1-6 maxaa waaye? Chalobah markuu saan u yahay, Cucurella saddex difaac ku ah. Angelo waxaan ka Cucurella saddex difaac saan ku ah, Caicedo keligiis halkan joogo. Where is Caicedo? Chelsea markay banooni soo dhisayso waa Chelsea banooniga si Colwill, Cucurella, Caicedo saas ah, Fernandes iyo Palmer gudaha soo galay, James ama gees ku dhigaa, garab camal soo isticmaala. Ninkaan hasina halkaan uu jooga. Qaabkaan isticmaala marka ayantan waxaan ku arkay 3-1, maxaa la 5-1 ama 3-1-6. Kan hadda mujida saddex difaac, Caicedo keligiis. Kan waxa waaye Enzo Fernandez, Nkunku waaye. Ninkan waxa waaye Joao Pedro, Pedro Neto, Palmer iyo Gusto. Hadda kulankan kuleeto uma malaynayo in oo lagu soo bilaabi doono Nkunku, because Nkunku nefta ma haya. PSG hor igadaa loo socona, marna adaraaca, marna hor u soco. So Nkunku maalmaha waxaa loo dhelisinaya, waa iska fahmi karaa, price loo raadinaa suuq in laga gado kale. Marka qaabkaadna maalmaha ayaga waa kusoo dhisaa PSG oo kale, laakiin inkastoo adkaan karto PSG single pivot inaad kusoo dhisid oo pressinka ninkan halis waa la boobi karaaba keligiis. Hadda uu meesha ugu tagto dadkan halkan u malayna, ma u malaynaya PSG qaabkan inuu soo gali karo, laakiin Club World Cup qaab kale oo aan ku aragnay waaye oo Maresca u isticmaalaya. Marka warka ayaa idinku daalinina, nimankan oo PSG ah mar walba risk ay leeyihiin. Riskiga laakiin adina waa inaa u fikirtid waaye.
Hadda Maresca kale shax waali asna inuu soo dejiyo waa banooni markay haystaan iyo banooni markuu ka maqan yahay. Nimankan hadda marka u fiiriso kale Bayer oo kale, pressing waxay kusoo raacatay man to man, garoonka dhan cagta cagta loo saaraa. Banooniga micnaha soo dhisitaanka waa ku adkaatay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay jaanisyo badanaa lagu helaya Bayer oo kusoo aadaya nimankan banoonigan, because of nimankan pressingkooda. Sababta mar walba aadan micnaha u jibin karin waxaa kamid ah pressingka saddex qaabaa lagu jibiyaa. Mid waxay tahay baasaa lagu jibiyaa. Baaska marka 1v1 marka lagu soo aata mariqa ku adkaan karta. Maxaa ku jibinaysaa marka? Gambis iyo jiidasho intaasba waa hayaan. Qadkooda dhexa marka la fiiriye, duwahooda iyo tareegooda iyo garbahooda iyo marka u fiirisay, waxaanan banooni waa jiidan karaan, waa waxa waaye ku gambi karaan, taas kugu soo jibinayaan. Oo hadda xG badana waxa lagu hela Bayern. So Chelsea riskaas ma qaadan kartaa? Cabsi weyn waaye. Xitaa marka u fiiriso, xitaa Sanchez xitaa sweeper khatar ma ahan, oo hadda Neuer oo kale banooni badan oo soo baxayo kale ma samayn karaa, halis waaye. Hadda dhibaatada ugu weyn hadda Chelsea qabsan doonto kulanka waxaa kamid ah banooni markay soo dhisayaan oo Sanchez banooniga u haya, Sanchez errorkiisa, error baronkiisa aad u badan yahay, oo arka Dembele isha saas ugu soo taaga, muxuu samayn doonaa? Waxa waa waxyaaba kulankan aan ku fiirin doonaa. Marka aan kulankan haddii saadaalinteeda aan kusii darsado, waxay tahay kulan waxaan aniga rajeynaa oo inuu noqon doono adag oo la daawan karo oo ciyaar aysan noqon doono u malaynaya 20 daqiiq. Inkastoo laakiin PSG hadda sidka daa maxaa aan fiirinaya waxaa kamid ahayd PSG hadda markaa markuu ku cusbaa Enrique ah, 18kii kulan ugu horeysay, 13 kulan kamid ah half-timeka hore ama isagoo gool lagu leeyahay ama isagoo eber eber martay. Laakiin hadda kulamadii ugu dambeysay oo markii Champions League laga soo bilaabo, kulamadii Champions League knock out laga soo bilaabo ilaa hadda Club World Cup-ka, waxaa la leeyahay sagaal kulan oo kamid ah 20 daqiiq ugu horeysa goolay kooxda kula hayaan, bilaaway kala dirayaan. Arsenal 4 daqiiq ka dhaleen, Liverpool kulankii Anfield waxa waa daqiiqadii ugu horeysay ka dhaleen 8 daqiiq markay mareysay. Inter waxa waaye Champions League finaalkii 20 markay mareysay goolo badan lagu lahaa. PSG maxaa la hadda markaa u fiirisid kulanka Real Madrid, Atletico Madrid, daqiiqada ugu horeysay macnaha ku waalayaan. Waa sababta hadda banooniga u keeneen. Banooni markii ay baastaanba, banooni markay baastaan alaabtan lasoo tuuraa oo lasoo tuuraba adaa macnaha foora inta loo tuuraa ama inta foora loo tuuraa, pressing lagu soo bilaaba. Maxaa yeelay momentumka lagaa dilaa, cabsiyaa lagugu beeraa. Waxay rabaa markaas pressingkooda inuu halkaas ka bilaabo. Marka kooxaha inta ugu badan waa sameeyaan hadda arrintan, dadka wax cusub u maleeyaan, laakiin kooxaha qaar ku duwan hadda sameeyaan because of footballka. Haddii aad daawatid inta ugu badan koox walba banooni markay ay baasato, fiiriya kooxaha xitaa boolbaleenka ah, ama City ha ahaato ama Barcelona ha ahaato ama Arsenal ha ahaato, waa yartaa koox markay banooni Premier la yeeri markay baasato inta baastaan oo gadaal u celiyaan haysanaysa ma jirto. Koox walba fiiri banooni markii oo la baasto oo dhag inta la siiyo qof kale inta loo celinaa ama bortieriga loo celiyaa, waa lasoo dhaamiyaa. Nimanka dhaamintii qaab ka duwan hadda keesteen oo ah banooniga baaskiiba markii banooni baasanaaba waa tuurayaanba, halkaas u tuurayaan banooniga. Marka qaab kaloo ka duwan waayo, laakiin ayadana waxaa waa pressingkaas oo waxaa la rabaa cabsi lagu geliyo, aadan satal garaynin oo aadan isla qabsanin. Caicedo full fit miya? Caicedo full fit waa kulankaas hadda waxa waa training shalay si caadi u qaatay, maanta trainingkiis waa qaadan doonaa. Marka wax cabsi ah hadda xagga Caicedo kama jirto, inuu ciyaari doono 99% ay u badan tahay. Marka aniga waxa waye kulankaas haddii aan saadaaliyo, waxaan isleeyahay PSG kule ayadaa badin doonto, laakiin farqi 2-0, 1-0, 2-1 noocaas oo noqon doona. Ma umalayn doono kulan la isla cararay inuu noqon doono. Idinka maxay idinla tahay? Discordka idin furi doonaa, qof walba soo dhawaada.